Magaaladu waa danyar, waxba ma haystaan. Reer walba 100 ama 80 ama 90 bana lagu qoray.
Dadka reer Berbera ayaa maalmihii u dambeeyey waxa ay si weyn ugu cabanayeen qiimaha leydhka, waxaanay sheegeen intooda badan in biilkii hore lagu soo dallaci jiray mid labanlaab ka badan lagu soo dallacay xilligan oo madaxa lala galay xagaagii kululaa. Haddaba dadkan ayaa sheegaya in qiimahaasi aanu ahayn wax macquul ah, waxaana saaka xilli hore ay iskugu soo baxeen warshadda leydhka ee magaalada Berbera barxadda ku horeysa, halkaasi oo muddo cabaar ah markii ay isugu yimaadeen hadalkana ay bilaabeen ciidamada booliisku ay dadkaasi kala dareeriyeen. Haddaba intii laga gaadhay dhowr qof oo ka hadlay halkaasi waxaa ka mid ahaa cabashadoodii sida tan.
Baanu joognaa, dad danyara baanu nahay. Waxaan ku labadii guluub baanu shidanaynaa, $9 soo qoraya wuxuu ka dhigay $30 bay ka dhigeen. Ma qori karno, waa in nalaga joojiyaa. Maxaa naday leerka sidii hore nalooga dhigaa? Haa.
Maalin waaya bil laguma yeesho, 15 cisho, 5 cisho lagaga jiraa. Qofkii 50-ka doolar 100 doolar baa lagu qoray, kii 10-kaa 30 baa lagu qoray. Dadku waa danyar, waxaan u baahanaa leer degdega.
Kii 15-ka ay ku qoraysa 40 buu, kii wuxuu keenay $60. Kii 15-ka doolar ah $60 buu keenay. Magaaladu waa danyar, waxba ma haystaan. Reer walba 100 ama 80 ama 90 bana lagu qoray. Maxaa waan uga baxay? Wax naga gooyaan, masaakiinta ka jaraan, way baabaday. Meel ka baxna magaalada.
Haddaba ilaa iminka madaxda dowladda ee gobolka Saaxil ayaan ka hadal cabashadaasi dadweynaha oo maalmihii u dambeeyey soo jiitamaysay. Waa Yaasiin Jaamac Cali, telefishinka caalamiga ah ee Bulsha TV, magaalada Berbera.
واو، اسبوعك في عين صاحبي.
Waad ka heshay sooma?
ما شاء الله، صح، ما عاد وش بصير.
Waxaan ku shubtay xidhmo furan. $10 baad ku shuban kartaa, 5 baad ku shuban kartaa, 15 baad ku shuban kartaa, 20 baad ku shuban kartaa.
Ka farxi ehelkaaga, asxaabtaada iyo qaraabadaada. Oo la soo deg abka Dahabshiil si aad si fudud lacag ugu dirto. Marka aad la soo degto ablicathonka Dahabshiil ee aad lacag ka dirayso, isticmaal koodhka khadmad la'aanta ee tree free oo kuu sahlaya in saddexda jeer ee ugu horreeya ee aad lacag dirayso aan wax khidmad ah lagaa qaadin. Dahabshiil, howlfudaydiyahaaga maaliyadeed.